Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisadda magaalada Boosaaso oo ka dartay iyo Siciid Deni oo heegankii ugu dambeeyay geliyey ciidamadiisa ku sugan magaaladaasi. Isimada Puntland oo ku dhaliilay Deni in uu rabo in dagaal uu ka huriyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Keedadkii shidaalka iyo isbitaallo Deni uu ka baneystay Boosaaso oo uu rabo inuu geeyo ciidamadiisa ku dhaawacma dagaalka gobolka Bari ka soconaya. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boosaaso iyo barakac ka bilowday magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xiisadda magaalada Boosaaso ayaa kasii dartay xilli Deni heegan u geliyey ciidan ku sugan magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta ah mid aad u qasan, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira agagaarka madaxtooyada Puntland iyo dadweyne ka baxay xaafadaha ka agdhow xarumaha madaxtooyada iyo ciidanka BSF. Tan iyo intii ay soo baxday qoraalkii madaxtooyada Puntland ku diiday go'aankii qaar ka tirsan isimada Puntland, ayaa waxaa kordhay cabsida laga qabo in Puntland xiisada taagan tallaabo ciidan ay ku xalliso. Midaas ayaana hadda muuqanaysa oo Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeysay waxa uu bixiyey amaro kala duwan oo ciidanka uu siiyey oo la xiriirta inay si toosa u weeraraan xarunta BSF ee ku taalla bartamaha magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhaga fureysay baaqii iyo wadahadalkii odayaasha ay wadeen, isagoona markaan ku adkeysanaya in la weeraro ciidanka BSF, maadaama qodobada la soo saaray Deni uusan ku qancin, haddana uu door bidayo in la weeraro Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyey ee dhanka wararka uu ka heliyay magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni xalay ilaa iyo saakay uu ka raray magaalada Boosaaso, gaar ahaan agagaarka xarunta BSF, haamihii keedka shidaalka ee yaalay magaaladaasi si looga baaqsado in magaaladu ay gubato. Waxaana la sheegay in keedkii shidaalka ee yiilay agagaarka BSF loo daabulay dhanka iyo maxjarka, sida xogahan helnay ay tilmaamayso. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa agaasimayaasha saddex isbitaal oo ku yaala Boosaaso ku amray in gebi ahaanba laga saaro isbitaaladaasi shacabka kala duwan ee lagu daweynayo, wuxuuna amray in lagu daweeyo keliya ciidamadiisa kusoo dhaawacma dagaalka BSF lagu qaadayo. Isbitaalada Siciid Deni uu dalbaday in la banneeyo waxaa ka mid ah National Hospital iyo sidoo kale isbitaalka Puntland Hospital iyo isbitaal kale oo ku yaala gudaha magaaladaas, kuwaasoo Deni uu ku amray saraakiisha caafimaadka inay faaruujiyaan oo xarumahaas ay noqdaan kuwo lagu daweynayo keliya ciidanka Puntland taabacsan ee ku sugan magaalada Boosaaso. Ilaa 3000 oo askari ayuu Siciid Cabdulaahi Deni keenay magaalada Boosaaso, waxaana afar jiho hadda ay ka fadhiyaan xarunta ciidanka BSF oo ay ku sugan yihiin agaasimihii hore ee BSF iyo qoyskiisa iyo saraakiil yar oo ciidamo ah, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka biyo diiday go'aankii ay soo saareen odayaasha simada ee Puntland, kaas oo qodobada ay ka mid ahaayeen in gaadiidka, hubka iyo guryaha BSF ay yihiin kuwa gaar uu leeyahay ina Diyaano, islamarkaana Siciid Deni uu bixiyo 13 bilood mushaar ka maqan ciidanka BSF. Waana arrimaha ka careysiiyey Siciid Deni oo uu doonayo markan in dagaal uu ku qaado magaalada Boosaaso. Amar ayuu siiyey ciidamada ku sugan magaaladaasi, wuxuuna ku amray in si toosa loo weeraro xarunta BSF ta Puntland haddii ay si nabada ku wareejin waayaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee ku sugan xerada gudahaasi. Siciid Deni ayaa laga soo xigtay xabadda ay ka cabsan waayeen boqorada Puntland iyo xabadda ay ka cabsan waayeen reer Diyaano, maxaa aniga iga baqdin gelinaya? Waa inaan qaadaa dagaal sharciga lagu badbaadinayo. Waa muhiim in sharciga iyo kala dambeynta la dhowraa. Haddii taas la dhowri waayana, waxaa qasab ah in dagaal lagu kala baxo. Reer Diyaano iyo anigu Puntland iyo Boosaaso kama wada talinayno. Ma aha Puntland meel dad gaar ay leeyihiin, waa meel ka wada dhexeysa guud ahaan shacabka Puntland. Waa in loo hoggaansamaa sharciga iyo kala dambeynta. Sidaas ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha Puntland ee mayalka adag Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kooxdiisa Aranjan iyo isaguba ay go'aan ku gaareen in la weeraro Boosaaso, si gaar ah xarunta BSF oo ah fariisinka ugu weyn ee reer Diyaano ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamayaan In Maxamuud Cismaan Diyaano saacadihii ugu dambeeyey gurmad ciidan uu ka helayay reerkiisa oo u badan Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Karkaar. Waxaana la sheegay in boqolaal ciidamo oo wata gaadiidka iyo hubka noociisa kala duwan ay xalay ilaa iyo saakay gudaha usoo galeen xarunta BSF, xilli Siciid Denina isaga dhankiisa u wado ciidamo aruursi iyo ciidamo hor leh oo laga soo faaruujinayo furimaha dagaalka ee gobolka Bari iyo kuwa Galmudug dhankeeda uu ka keenay, gaar ahaan gobolka Mudug oo Galmudug xuduudka ay la wadaagaan. Ciidamo laga keenay ayaa sidoo kale la geeyey magaalada Boosaaso, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Xilli kasta magaalada Boosaaso waa dagaal, shacabkii way barakaceen, haamihii keedka shidaalka waa la raray, magaaladu way haawanaysaa, waa wada ciidan, wada dhufays iyo qalqal dagaal. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid a dadka deegaanka oo aan magaciisa qarnay sababo la xiriira amniga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahaydna xarunta ganacsiga ee Puntland, markan waxay wajahaysaa ama ay foolanaysaa dhiilo dagaal iyo colaad sokeeye, waxaana Siciid Deni hadda uu rabaa in dagaal xaaladda uu ku soo afjaro. Siciid Cabdulaahi Denina hadda xalka ugu dambeeya ee usoo haray keliya waa in dagaal uu ku qaadaa BSF si uu ula wareego gaadiidka, hubka iyo guryaha reer Diyaano gacanta ay ku haystaan. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helina Boosaaso ayaa sheegaya in xubno isugu jira siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolka la yidhaahdo Karkaar ay ka codsadeen madaxweynaha Puntland in ay dhedhexaadin sameeyaan, iyadoo uu ka aqbalay Deni, balse hadda hoos loo dhigay dagaalkii, inkastoo weli hujuumka uu jiro. Lama xaqiijin inay ogolaansho ka heestaan xubnaha dhedhexaadinta bilaabay. Dhinaca agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano oo dhankiisa ka dhiga adeegaya in wax wada hadal ah uu la galo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Garoowe, isagoo sheegay in Deni uu ka tallaabay islamarkaana uu jebiyey amarkii iyo wadahadaladii ay wadeen nisimada maamulka Puntland oo Boqor Burhaan uu ugu horeeyo. Waxaa jirta in amarkaba dambeysa uu madaxweynaha siiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Boosaaso, balse codsi ka yimid siyaasiyiin iyo ganacsato u badan reerka Karkaar degan ayaa sababtay in amar dambe la siiyey ciidanka. Sidaasi waxaa sheegay xog ogaal diiday inaan magaciisa xusno xaaladaha jira awgeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bishii hore xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF waxa ay sababtay in ciidamada dowladda ah lagu soo dadgureeyo xarunta ganacsiga ee Puntland, markii ina Diyaanuhu ka dhiga adeegay wareejinta xilkaas iyo ciidanka BSF intaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda sidoo kale waxa uu doonayaa in uu soo afjaro taliska reer Diyaano gacanta ay ku hayeen muddo ka badan 15 sano. Tan iyo markii uu soo baxay qoraalkii madaxtooyada Puntland ku diiday go-aankii qaar ka tirsan isimada Puntland, ayaa waxaa kordhay cabsida laga qabo in Puntland xiisad dagaal tallaabo ciidan ku xalliso, islamarkaana hadda Puntland waxa ay foolanaysaa dagaal, waxaana Boosaaso qarkay u saaran tahay saacadaha soo aadan in dagaal uu ka holco, xilli xaafadda Rawda iyo xaafado kale oo waaweyn oo Boosaasaha dadka isaga barakaceen oo maanta magaaladaas ay haawanayso. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.